Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigoo ah Macalin Faysal. Cashirkeena maanta waxa waa terminating and repeating decimals. Cashirkan cashir ka horeeyey ee 1.2 waxaan kaga soo hadalnay rational number and number line, sida tirooyinka jajabka ah loogu qoro xariiq. Maanta waxaa qaadanaynaa terminating iyo repeating decimals. Terminating waa dhammaad, repeating waxa waaye soo noqnoqdo, decimalna waa jajab tobanle. Marka jajab tobanle dhammaad leh iyo jajab toban leh aana soo noqon ay kala noqonayaan. Haddii aan u sheego si kooban, tiro walba oo jajab ah marka laysku qaybiyo, tiro walba oo jajab ah waxaa loo qori karaa jajab tobanle marka laysku qaybiyo sarreeyaha iyo hooseeyihiisa. Laakiin hooseeyaha lama ogolo inuu noqdo zero. Tusaale ahaan, haddaa soo qaadano laba loo qeybiyey shan, laba loo qeybiyey shan, haddii laysku qaybiyo waxaa soo bixi doono jajab. Jajabkaas soo bixi doono marka waxaa dhehnaa waa jajab toban. Jajabkaas soo bixi doona laba midkoodu noqonaa, ama wuxuu noqonaa terminating, mid dhammaad leh, ama wuxuu noqon doonaa repeating decimals. Laakiin tusaale ahaan waxaa la diidaa laba loo qeybiyey eber, sidaa camal hooseeya eber ma noqon karo, tan camal lama rabo. Okay, waxaan kaloo dhihi karnaa jajabka lagu siiyey markaad isku qaybiso waxa soo baxayo haddii aysan soo noqnoqonaynin waa terminating decimals. Laakiin markaad isku qaybido labada tiro, waxa tirooyinka soo bixi doona decimaliska hadday soo noqnoqonayaan waxaa loo yaqaanaa repeating decimals. Repeating waxaa jiro erey kale oo loo yaqaano recurring. Waxaa kaloo dhihi kartaa recurring decimals. Decimals magacaasuu leeyahay. Hadda tusaale ahaan saddex tiro aa soo qaadano, in waxaan leenahay 0.321111. Tusaale ahaan jajab decimaliskan hadda waxaa soo laalaabanaya one waayo. Sidaan camal markuu yahay waa repeating waayo. Decimaliskaas waxuu noqon doonaa repeating decimal, ama waxaa dhihi kartaa recurring decimal. Sidaan camal haddii uu yahay marka in 0.24 sidaa camal haddii kusoo baxdo oosan sii soconaynin, kan wuxuu noo noqonaa terminating decimals. Hore aa u soconna, exampleka lixaad aan ka shaqeyno. Show that 3 over 8 and 7 over 12 can each express as a decimal. Waxaa muujisaa saddex loo qeybiyey sideed iyo toddoba loo qeybiye 12, mid walba waxaa ku muujinaydaa decimal ahaan. Waxaa u qoreysaa decimal aa qoreydaa. Kan waa jajab, jajab weliba qumano waaye, sareeyihiisaa yar, hooseeyihiisaa weyn. Kana sidoo kale waa jajab qumane. Mid mid aa ugu shaqeyno. Kan koowaad waxaana la siiyey saddex loo qeybiyey sideed. Sidaa waa u qori kartaa, sidoo kale waxaa u qori kartaa minus, waxaan dhihi karnaa saddex, qeybtan waa qori kartaa, loo qeybiyey sideed. Sidoo kale waxaa ugu shaqeyn kartaa qeybta dheer, long divisionka. Waxaan leenahay tiradana la siiyey sideedda horaa dhiganaynaa, gudahan waxaa geli doonaa threega. Inta waxaa noo noqonaa three. Marka waxaa leenahay tirada gudaha ku jirto iyo tirada banaanka waxaa weyn tirada banaanka, sidaas daraaddeed waxaa kaasi eber dhibic, inta zero waa ku darsanaya. Tira haddii sideed lagu dhufto 30 ku siineedo ma jirto, laakiin waxaa jirta tiro soo dhaweyneyda, waa saddex. Saddex sideed ku dhufo 24. Hal inta kasoo qaada, inta keen 10, 10 afar ka jar waa lix. Labadan kala jar, inta labaa kuu taala, intan labo waa zero. Weli waxaa weyn sideed, inta eber ku darso. Tiro haddii sideed lagu dhufto 60 ku siineedo ma jirta, laakiin waxaa jirta tiro soo dhaweyneeda oo ah toddobo. Toddoba haddaa sideed ku dhufato waa 56. Hal kasoo deensi, inta keen waa 10, 10 lix ka jar waa afar. Inta shana ku yaal, intana shan kala jar waa zero.
Afar iyo sideed weli waxaa weyn sideed, inta zero ku darso. Tira haddii lagu dhufto sideed 40 ku siineedu way jirtaa, waa shan. Kadib waxaa soo qaadanaysa shan sideed ku dhufo 40, kana 40 hoos dhig, labadan kala jar waa zero. Marka tiradan hadda decimaliskan fractioniska marka laisku qaybiyo wuu isku dhammaaday. Hadduu isku dhamaado marka waxaan dhihi doonaa waa repeating decimals waaye, decimal ahaan aan muujinay. Waxaan dhihnaa marka saddex loo qeybiyey sideed wuxuunu la mid yahay 0.375. Marka loo qoro waayo as decimal. Decimalkan waxaa sii kasii yahay decimal ahaan waa terminating decimals, waa decimal isku dhammaaday. Su-aasha xigta waxaa haysataa toddobo loo qeybiyey 12. Waxaa qori kartaa minus, waxaa qori karnaa sidaana waa qori kartaa 12. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa marka qeybta 12 banaanka dhig. Mar walba tirada dhankan xigta waxaa dhiganaydaa banaanka, tirada weyn. Intuu toddobada soo qaado gudaha geli. Toddobo 12, tiro marka labadan tiro yaa weyn? 12 weyn. Marka waxaa saaranaydaa kor, waxaa saaranaya eber dhibic, inta waxaa ku darsanaya zero. Tiro marka 12 lagu dhufto marka ku siineeda waxaa lagaa rabaa 70, ma jirto. Tirada ugu soo dhow waa shan oo 60 ah. Shan haddii 12 aa ku dhufato waxaa kusoo bixi doono 60. Hal ka soo qaad inta hal adoo kasoo qaad zero, inta 10 aa kuu saari doono. Marka 60, 70 haddii laga jaro 60 waa 10. Labadan tiro weli waxaa weyn 12. Waxaan sameynaya inta waxaa ku darsanaya zero. Tiro marka lagu dhufto 12 100 ku siineeda ma jirto. Tirada ugu soo dhow waa 96 oo sideed ah. Sideed haddaa ku dhufato 12 waxaa kusoo bixi doono 96. Kala jar marka, inta hal kasoo deynsa inta keen, haddana kasii deynsa inta keen. 10 waa 10, waxaa ka jirtaa lix, waxaa kusoo hari doono afar. Labadana kala jar waa zero. 12 iyo afar waxaa weyn 12, inta zero ku darsan. Tiro marka lagu dhufta 12 ku siineeda waxaa lagaa rabaa 40, ma jirto. Tirada ugu dhow waa 36 oo saddex ah. Saddex waxaa ku dhufataa 12 waa 36. Kala jar, inta hal ka soo qaado 10, 10 waxaa ka jirtaa lix waa afar. Labadan kala jar, saddex saddex ka jar waa zero. Weli ma jirto tiro afar ah, marka zero ku darso. 12 marka lagu tiro ku siinaya 40, isla saddex waa. Saddex waxaa ku dhufataa 12 waxaa soo bixi doona 36. Kala jarkooda afar. Marka tiradan way sii soconaydaa, marka saddexdan saddex saddexdaas way soconay, ma dhammaanaysa. Marka decimaliskan waxaa loo yaqaanaa repeating decimals ama recurring decimaliska. Waxaan leenahay marka jawaabteennii toddobo loo qeybiyey 12 marka decimal loo qoro waxay kula mid tahay 0.8333 3, maadaama ay soo laabanay. Marka waxaa saareynaa calaamadaas. Calaamadaasna waxaa loo yaqaanaa bar notation aa loo yaqaanaa. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa keliya haddaa kor kusoo qoro. Calaamadaas kore waxaa loo yaqaanaa bar notation. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa bar notation. Bar notation. Example-kana halkaan ku xiga ku egyahay. Example-ka xiga iyo daawasho wacan.